Waxaa dhacaa isla daqiiqadda aad qabriga gasho safarkaaga barsakh. Marka lagu aaso, qoyskaagu way kaga dhaqaaqaan, ciidda ayaa dusha lagaa saaraa. Qof walba wuxuu u malaynayaa in noloshaadu halkaas ku dhammaatay, laakiin xaqiiqadu sidaas ma aha. Waxaa jira wax gebi ahaanba ka duwan oo ka dhacaya halkaas hoose. Waxa inta badan aan la sheegin marka laga hadlayo dhimashada. Ma baaba'aysid, ma hurdid, mana sugaysid qiyaamo adigoo waxba dareemin. Waxaa ku jirtaa nolol kale oo qarsoon adigoo si buuxda u miyir qaba. Dad badan oo muslimiin ah waxay aaminsan yihiin in dhimashadu tahay in si toos ah janno ama cadaab loo galo, ama in la seexdo ilaa maalinta qiyaamaha. Taasi waa khalad, khalad aad u weyn. Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xaqiiqo kale. Waxaa jira adduun u dhexeeya dhimashada iyo qiyaamaha oo la yidhaahdo barsakh. Barsakha waa xayndaab, waana meel ay nafta ku marto 7 marxaladood. Dhammaan marxaladaasna waa dareemaysaa. Waxaa kugu dhaca barsakha waxay si buuxda ugu xiran tahay sidaad noloshaada u nooleed. Xogtan waxay ka timid axaadiis sugan oo ku jira Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim. Nebi sal Allahu caleyhi wasalam ma uusan sheegin si uu noo cabsi geliyo, balse si aan isku diyaarinno annagoo weli nool ayuu noogu sheegay. Daqiiqadaha soo socda waxaan kuu sharxi doonaa toddobada marxaladood ee barsakha. Dhammaadka waxaad si cad u ogaan doontaa waxa ku sugaya iyo sida aad hadda isku diyaari karto. Marxaladda koowaad, soo laabashada, the descent. Aan tusaale u soo qaadanno Axmed. Axmed wuxuu dhintay 3 maalmood ka hor. Qoyskiisii way aaseen, salaadii janaasada ayay ku dukadeen, way u ooyeen, kadibna way ka tageen. Laakiin Axmed ma uusan dhammaan. Marxaladda koowaad ayaa u bilaabatay. Naftiisa ayaa dib loogu soo celinayaa jirkiisa. Ma aha sida nolosha, balse waa si kaloo ka duwan. Wuxuu maqlayaa tallaabooyin qoyskiisa oo ka sii fogaanaya dusha qabriga. Aamusnaan culus ayaa hareereysa, laakiin keligiis ma aha. Haddii Axmed uu ahaa qof wanaagsan, waxaa u muuqda qof qurux badan, dhar cad wata, caraf udgoon ka soo haadaysa, wejigiisna nabad ay ka muuqato. Qofkaas wuxuu ku yidhaahdaa, "Ma taqaanaa qofkaan ahay?" Axmed wuxuu ku jawaabaa, "Wejigaaga wuxuu ii keenayaa deganaan." Wuxuu ku dhahaa, "Anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsan. Waxaan kula jiray adduunka, waana kula jiri doonaa weligaa." Laakiin haddii uu noloshiisu dayacay, waxaa u soo gurmanaya ama u imaanaya makhluuq madow, fool xun, ur xunna ay ka soo haadayso. Wuxuu ku yidhaahdaa, "Ma taqaanaa qofka aan ahay?" Axmed wuu gariiraa, wuu cabsadaa. "Ma rabo inaan ku arko," ayuu leeyahay. "Ma rabo inaan ku arko, iga fogow." Wuxuu ku jawaabaa, "Anigu waxaan ahay camalkaagii xumaa. Waan kula jiray adduunka, haddase kama baxsan kartid halkan." Qur'aanku wuxuu leeyahay gadaashooda waxaa yaala barsakh ilaa maalinta lasoo sarkicinayo ama lasoo saarayo. Qaala tacaala: ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. صدق الله العظيم. Axmed hadda wuxuu ku jiraa barsakha. Waxaa xiga ayaa go'aaminaya aayihiisa. Marxaladda labaad, su'aalaha khabriga. Laba makhluuq ayaa khabriga u imaanaya, waa Munkar iyo Nakiir. Codkoodu wuxuu ruxayaa qabriga. Waxay weydiinayaan saddexdan su'aalood: yaa rabbigaaga ah? Waa maxay diintaadu? Yaa nebigaagu yahay? Haddii Axmed iimaankiisu dhab ahaa, wuxuu si fudud u odhanayaa, "Rabbigaygu waa Alleh subxaana wa tacaala, diintaydu waa Islaam, nebigayguna waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Nebiga ku sali walaal. Qabrigiisa waxaa buuxinaya iftiin. Laakiin haddii muslim magac uun ahaa, carabkiisu wuu istaagayaa. "Ma aqaan, waxaa maqli jiray dadku inay sidaas dhahaan." Cabsi ayaa qabriga ku faafaysa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, su'aalahan ayay ku xirnaan doontaa aakhiradaada oo dhan. Marxaladda saddexaad, ballaarin ama cidhiiri. Qabriga ayaa dhaqaaqaya. Haddii uu si sax ah uga jawaabay, qabrigu wuxuu yacni qabrigu ballaaranayaa, aad u weynaana qabriga, waa loo waasicina. Wuxuu noqonayaa sida qol janno camal ah. Wuxuu noqonayaa sida qol janno ah. Haddii uu ku fashilmay laakiin su'aalahaas, qabrigu wuu iscariirinayaa, yacni qabriga ayaa soo dhowaada oo cariiri soo noqda. Feeraha ayaa isgala, xanuun badanna ayuu dareemayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in xitaa mu'miniinta ay dareemaan cadaadis yar marka hore, kadibna Waa laga qaadaa, sida hooyo cunugeeda uu habsiiya camal. Hooyo cunugeeda markay habsiinaysa, yacni ku xanuujiso laabta, laakiin si qabow waxoogaa, laakiin cariiri yar oo yacni raaxa camal ayuu dareemaya qofkaas, qofka mu'minka ah oo su'aalihii loogu talagalay ka jawaabay. Marxaladda afaraad, iftiin ama mugdi. Haddii uu dukaday, sadaqo badan bixin jiray, dad badan ama dad wanaagsan uu sameeyey ama uu ka tegey, qabriga waxaa buuxinaya iftiin diiran. Haddii laakiin uu dayacay salaada, been sheegay, dadna dulmiyey, mugdi buuxa ayaa qabriga kusoo faafaa. Qur'aanku wuxuu leeyahay, qofka Alle uusan u yeelin iftiin, iftiin ma laha. Marxaladda shanaad, raaxo ama cadaab. Daaqad ayaa qabriga ka furmaysa. Mu'minka wuxuu arkaa janno, webiyo, qurux aan la qiyaasi karin, laakiin dembiilaha wuxuu arki doonaa naarta, dab ayuu arkayaa, kuleel iyo argagaxna wuu dareemayaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qabrigu waa beer ka mid ah beeraha jannada ama god ka mid ah godadka naarta, walciyaadu billah. Marxaladda lixaad, sugitaanka barsaqa. Axmed wuxuu ku sugnaan doonaa qabriga 800 oo sano, laakiin ma dareemayo wakhtigaas. Mu'minka 800 oo sano waxay u eg yihiin hurdo gaaban, laakiin dembiilaha hal maalin ayaa u eg sanad ciqaab ah. Marxaladda toddobaad, qiyaamaha. Malaa'igta Israafiil ayaa afuufaysa buunka. Cirku wuu dildilaacayaa, buuro ayaa burburaya, qof walba waa lasoo sarakicinaya, yacni waa lasoo saaraya. Mu'minka wuxuu ku soo baxayaa degnaan, dembiilahana wuxuu ku soo bixi doonaa argagax. Barsaqa wuu dhammaaday, weligaagii ayaa bilaabanaya. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qabrigu waa marxaladda ugu horeysa ee aakhirada. Qofkii ka badbaadaa, wixii ka dambeeya way u fududaanaysaa. Weli waad neefsanaysaa, weli waad isku diyaarin kartaa. Salaadaadu waa furaha barsakha. Haddii aad salaada ilaaliso, iftiin iyo nabad ayaa kuu dambeeyo. Haddii aad dayacdo laakiin salaadaada, khatar ayaa ku sugan tahay. Hadda waa wakhtigii la toosan lahaa. Hadda waa wakhtigii aad isdiyaarin lahayd. Muuqaalkan noo qurxi, walaalkan u share garay si uu ugu faa'iidaysto asina. Aad iyo mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.